الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Aayadda 15aad ee min suurati Faatir ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiine, ilallaahi alla u baahan. Wallaahu ilaahayna huwa ilaahay alghaniyu waa allaha deeqtoon, cidna aan u baahnayn, alxamiid ee la mahadiyo. In yasha hadduu doono, yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, wuu idin tirtiri, waya'ti wuxuu la imaanayaa oo abuurayaa bikhalqin makhluuq jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaasina ma ahaanin cala Allaahi alla dushiisa bicasiiz, arrin ku culus ma aha. Waxaad tihiin fuqaro alla u baahan, dad oo dhanow, kiina gaalka ah iyo kiina muslimka ah, Ilaahay baynu u baahannahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Allana waa alle hodan ah oo ciduu u baahan yahay aysan jirin, baahi aysan qabanin, xamiid ahoo la mahadiyo. Hadduu doono yudhibkum wuu idin tirtirayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin halaagayaa, dabeetana wuxuu la imaanayaa ummad kaloo cusub. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahayna agtiisa arrinkaasi culays kuma aha. Intuu adduunkan cidda joogta baabi'iyo inuu ummado cusub ku beero, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Walaa tasiru xambaari mayso, walaa tasiru dembaabi mayso, waasiratun nafsu naf oo waasiratun dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wain tadcu hadday u yeedhato, muhqalatun ay nafsu naf, naftaasoo muhqalatun la cusleeyey, naf dembi iyo culays dusha laga saaray hadday u yeedhato, ilaa ximlihaa qaadid laga qaado dembigaas, laa yuxmal laga qaadi maayo, minhu dembigaa xaggiisa shay-un waxba laga dulqaadi maayo. Walow kaana haba ahaada kaa loo yeedhanayaa idaa qurbaa mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaade. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa uunbuu Alla yidhi, aladiina kuwa yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsanaya oo bilghaybi ayagoon Ilaahay arkin ka cabsanaya, wa aqaamuu salaata salaada oogay. Waman mid baad u digaysaa tasakaa isdahiray, ama waman qofkii tasakaa isdahiraana, fa innamaa yatasakaa wuxuu isu dahirayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco. Wa ila Allaahi almasiir, noqodkuna xagga alluu ahaado, Ilaahay xaggiisaa loo noqonayaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay oo dembina qof aan gelini ma qaado. Qof waliba dembigii oo isagu galay buu qaadayaa, xambaarayaa. Qof kale dembi aw galay lagugula xisaabtami maayo oo buugga lagugu qori maayo. Halkan waa in tadcu muhqalatun ilaa ximliha, naf la cusleeyay oo dembiyo iyo aathaam wadata hadday qayshato oo dhawaaqdo marka qiyaamo alla la hortago oo ay u qayshato, cid dembigan ka kala qaada oo ka kala fududaysa oo la qaybsata heli mayso. Marka waa in tadcu hadday yeedhato, muhqalatun ay nafsun muhqala, naf dembiye lagu cusleeyey oo dembiye waaweyn wadataay, hadday dadka ugu yeedhato ilaa ximlihaa culayskeedan in laga kala qaado, laa yuxmal minhu shay-un, wax ka midahoo laga qaadayaa ma jiro. Hal kelmad ah ama hal ficilahood samaysay oo dembiya oo qof kale kaa qaadayaa ma jiro. Walow kaana daa qurbaa, kaa loo yeedhanayaa xataa qaraabadaada ha ahaado. Hadaad aabbahaa iyo hooyadaa iyo carruurtaad dhashay ugu yeedhatid, dembiga waxuun ka mida iga kala qaada, kaa kala qaadi maayaan.
Innamaa tundiru, waxaad u digaysaa uun, aladiina yakhshawna rabbahum. Waxaa lagu koobay kuwa Alla ka cabsanaya waa xaggii waana qaadashada, oo dee cidda loo digayay ee khayrka loo sheegayay sharkana looga digayay waa gaal iyo islaamba. Laakiin cidda ku waana qaadanaysa oo iticaadka la imaanaysa oo nahyigana ka hadhaysa ee amarkana qaadanaysaay waa aladiina yakhshawna rabbahum, waa kuwa Rabbi ka cabsanaya, bilghaybi maca alghayb, ayagoon Rabbi arkin. Ilaahay maysan arkin, haddana way ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Qofkii istahiraana naftiisu isu tahiro, isu hagaajiyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaalayo. Taskiyadaasi asagay hadhow anfici doontaa. Alla wuxu uhi: wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, midka indhahala, waa kii gaalka ahaa, iyo walbasiir, iyo midka wax arkaya, waa muslimkii. Wala dulumaatu, mugdiyaal ma sinna, iyo wala nuuru, iyo iftiinkii, waa gaalnimadii iyo iimaankii. Wala dillu, hadh, iyo walalxaruuru, iyo kulaylna ma sinna, hadh iyo kulaylna ma sinna. Wamaa yastawii, ma sinna, alaxyaau wala alamwaat, kuwa dhintiya kuwa geeriyoodayna ma sinna. Ina Allaha, Ilaahay, yusmicu, wuu maqashiiyaa xaqa, man yashaau, cidduu doonuu maqashiiyaa. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin, mid maqashiin kara xaqa, man duul oo filqubuuri, qabriyada ku jira. In anta, maa anta, adigu ma tihid, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane. Innaa annaga ayaa arsalnaaka, ku soo dirnay, bilxaqi baanu kula soo dirnay, bashiiran, xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiraa, xaalaa tahay mid digaya. Wa in min ummatin, ay maa min ummatin, ummadi ma jirto, ilaa hadday jirto, khalaa, waxaa tegay, fiihaa ay ilayhaa, xaggeeda waxaa aaday, nadiir, mid u digayabaa aaday. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba, xaqiiqa ahaan waxaa xaqa beeniyey, aladiina kuwii min qablihim, ayaga hortood ahaa. Jaa'athum, waxaa u timid kuwaa hore, rusuluhum, rusushoodii baa ula timid, bilbayinaati, aayado cadcad, iyo wa bizuburi, iyo suxuftii iyo warqadihii, iyo wa bilkitaabi almuniiri, iyo kitaabkii caddaa. Uma kadibna akhadtu, waxaan qabtay buu Alla yidhi, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiir, inkiritaankii la inkiray, ciqaabkii loo geystay, bal siduu ahaaday fiiri, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahan la yidhi ma sinna waxaa lagu tusaalaynayaa gaalkii iyo muslimkii iyo xaqii iyo baatilkii. Alacmaa waalbasiir waa midkii iimaanka lahaa iyo midkii aan iimaanka haysanin. Kan indhaha waa kii aan diinta qaadanin, kan indhaha qabaana waa midkii diinta qaatay weeyaan, waa basiir, xaqu arkaya. Wala dulumaatu wala nuuru, dulumaadku waa mugdiyo, macaasida iyo dunuubta iyo kufriga iyo gaalnimada weeyaan. Nuurkuna waa diintii iyo iimaankii, labadaasina ma sinna. Wala dillu wala alxaruuru, kulayl iyo qabowna ma sinna. Qofka iimaanka lihi qabow buu ku nool yahay, meel qabowna wuu tegi doonaayo janno ah. Kan gaalka ahina gaalnimadiisana waa kulayl iyo dhibaato, markuu Ilaahay hor tagana naar buu aadi doonaa. Wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim buu aadi doonaa. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwa noole waa kuwii iimaanka lahaa, kuwa dhintayna waa kuwii gaalada ahaa, labadaasina ma sinna. Ilaahay baana xaqa maqashiiye cidduu doono, adiguna inta dhimatay waxba maqashiin kartid. Kan gaalkaabaa lagu tusaalaynayaa inuu la mid yahay man fi lqubuuri, dadka qubuuraha u guuray oo kale inuu la mid yahay baa lagu tusaalaynayaa. In anta ilaa nadiirun, adigu mid digaya uunbaa tahay oo rasuul xaq ahoo bashiir iyo nadiira baa tahay. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad ummadaha Ilaahay ka midna ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu u soo diray rasuul. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta rasuul baanu usoo dirnay waa layidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hadday ayagu kuwani ku beeniyeen, kuwii horeba xaqa way beeniyeen ee ayaga ka horreeyey. Rusushoodii baa u timid oo waxay ula timid maaragtay bayinaad iyo aayada cadcad, wa bizuburi wa bilkitaabi almuniir. Zubuurta iyo kutubta maxaa farqiga u dhexeeya? A'immada qaarkood mutaraadif bay ka dhigaanoo waxay dhahaan azubur Iyo alkitaab waa isku mid weeyaan. A'immada qaarkoodna way kala qaadaanoo waxay yidhaahdaan kitaabku waa kii guud ee la soo dejiyey, zubuurtuna waa qeyb ka mida weeyaan, oo maaragtay suxufu Ibraahiima wa Muusa oo kale weeye. Nebiyullaahi Muusa isagoo kitaabu Towraad lagu soo dejiyey, haddana suxuf gaara loo sheegay. Nebiyullaahi Ibraahim suxuf baa loo sheegay. Zubuurtu waa kuwa a'immada qaar baa yidhaahda. Uma akhadtu aladiina kafaruu fakayfa kaana nakiir. Bal waxaad fiirisaa sida uu noqday nakiir, ay nakiiri saasuu asal ahaan ahaa, bimacnaa inkaaridii, inkiriddii aan inkiray iyo cadaabkii aan cadaabay siduu noqday fiiri, suu u weyn yahay. Alam tara, miyaad ogeyn, ana Allaaha Ilaahay anzala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyo, maaan biyo inuu ka soo dejiyo miyaad arkin? Fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay, bihi biyihii, hamaraatin, midhaanu ku soo saarnay, mukhtalifan xaaluu kala duwan yahay, alwaanuhaa, midabadeedu ay kala duwan yihiin. Midhihii ay soo saareen baa midabo badan oo kala duwana, qaar baa guduuda, qaar baa madow ah. Wa min aljibaali, buurihiina waxaa ka mida, judadun ay daa judadin, kuwo jidad u saaxiiba iyo waddooyin, jidadkaas iyo waddooyinkaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun iyo kuwo gudguduudan oo mukhtalifun ou kala duwan yahay alwaanuhaa midabadeedu, iyo wa gharaabiibu suud, iyo kuwo aad u madow, oo suudku waa madowga, gharaabiibtuna waa markuu aad u sii madow yahay weeye. Wa min annaasi, dadkii, iyo waddawaabi, iyo daabooyinkii Ilaahay abuuray, iyo walancaami, nimcoolaydiina, mukhtalifun miduu kala duwan yahay weeye alwaanuhu, midabadiisu. Kadalika alamru, arrinku kadalika saas weeyaan oo saasaa Ilaahay u abuuray. Innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa uun ka cabsadaa, min cibaadihi, xaaluu addoommadiisa ka mid yahay, alculamaa'u baa ka cabsada, kuwa culimmada ah. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla ciso laho, gafuur dembi dhaaf badan weeyaane. Waxaanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, samada ka soo dejinnay biyo. Biyahaana waxaanu ku soo saarnay hamaraatin mukhtalifan alwaanuha, midho midabkoodu kala duwan yahay oo dhadhankoodu kala duwan yahay. Oo waxaynu horey u soo marnay wa fi lardi qitacun mutajaawiraat wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid. Ayagoo hal biyo a laga waraabiyey bay haddana saa u kala duwan yihiin. Biyihii samada ka soo da'ay hal mid bay ahaayeen, intan oo midho ah oo kala duwanna ayagaa soo saaray. Qaar baa madow, qaar baa caddaana, qaar baa guduud ah. Dhadhankii bay ku kala duwan yihiinoo qaar baa macaan, qaar baa dhanaan, noocba nooc weeye. Wa min aljibaali, buurihiina waxaa ka mida, judadun ay jibaalun, buuraha ka midahoo daa judadin, waddooyin iyo meelo kala dhacahoo laga dhaca leh. Buurihii baa waxay u qaybsan yihiin iyo jidadkii kor marayay biidun wa xumrun wa suudun. Qaar baa waxay yihiin buuro madmadow oo maaragtay buurshiil ahoo buuraha madmadow a bay yihiin, sidii kuwii maaragtay Madiine aaggeeda ku badnaayoo xaraadka la odhan jiray oo kale, waa buuraha madmadow weeyaan. Qaar baa cadcad, qaar baa guduudan, mukhtalifun alwaanuhaa, midabadeedu wuu kala duwan yahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la israaciyey gharaabiib iyo suud baa la israaciyey, waana min baabi idaafati annacti ila almancuut, shaygii la sifaynayay iyo sifadiisii oo laysu idaafeeyey weeye. Oo Carabtu midabadu marka midabku aada u bato maaragtay wuxuu u leeyahay magac buu u leeyahay. Maaragtay aswadku markuu ama suudku aadka u sii madow yahay khirbiib baa la dhahaa, qaraabiibna waa lagu jamciyaa. Marka waxay ka dhigan tahay suudun kuwa madow oo qaraabiibu aad u madow ayaa ka mid ah, sida maaragtay aynu u soo marnay safraa'u faaqicu lownuha. Asfarka markuu shaygu yahay aad markaa asfar u yahay faaqic baa la dhahaa, saas oo kale. Wa min annaasi, dadkii, iyo waddawaabi iyo walancaamina mukhtalifun alwaanuhu, ayagana dadka midabkoodii baa kala duwan, xoolaha midabkoodii baa kala duwan, dawaabtii kale midabkoodii baa kala duwan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala duwayoo midabkoodii iyo carabkoodii iyo waxood oo dhan baa la kala duway. Oo wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin baynu soo marnay. Dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiib kale waxbay ku qaadanayaan arrinkaas. Kadalika ay kadalika alxayawaanaat, xayawaanaadkii oo dhan saasaa Alla ka dhigay waa la dhihi karaa, ama alamru kadalika, qadarka Ilaahay iyo arrinkiisu saasuu noqday. Ee Alla waxaa si dhaba uga baqa dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah ayaa Alla si dhaba uga baqa, oo dee qofku wixii uu si wacan u garanayuu ka cabsadaayo, hadduusan Alla si wacan u garanahayn inuu sidii la rabay uga cabsadaayay inay timaaddo uma badna. Cilmiguna markaasuu anfac leeyahayoo markuu qofka khashyo iyo Alla ka cabsi au dhaxal siiyo markaasuu anfac leeyahay. Ina Allaha casiizun ghafuur. Ina aladiina duulka yatluuna akhrinayay kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa anfaquu bixiyey, mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana bixiyey, siran wa calaaniyatan, si hoosiya si saraba u bixiyey, yarjuuna kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaratan, ganacsi oo lan tabuura, aan khasaarahayn, aan halaagsamahayn. Liyuwafiyahum, suu ugu oofiyo, ujuurahum, ajaradooda Alla ugu oofiyo, oo wayasiidahum ou u kordhiyo, min fadlihi, dheeraadkiisana ou wax uga kordhiyo. Innahu Ilaahay gafuurun, Alla dembi dhaaf badan weeyaanoo shakuur, mahadcelin badan. Dadka kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada oogaya, wixii Ilaahay ku arsaaqay bixinaya, siran wa calaaniyatan, si hoose iyo si muuqataba waxbay u bixinayaan. Oo sadaqada dee siran wa jahran labada waa loo bixin karaa. Xagga kale fadli badnaantana hadba xaaladda la bixinayabay ku xidhan tahay, oo mararka qaarkoodna waxaa fadli badnaan karta in la muujiyo, mararka qaarkoodna waxaa fadli badnaan karta in la qariyo. Oo asalka in la qariyabaa fadli badan, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la muujiyaa inay fadli badnaato, sida markuu qofku doonayo oo kale in dad badan oo kale ku dhiiradaan oo ayaguna wax bixiyaan, oo markaa haddii uu wax bixiyo dadka uu tuso inuu wax bixiyey, dadkii kalena ay ku dayanayaan oo khayrka ay ku dhiiranayaan. Mararkaas oo kale waxaa fadli badan inuu muujiyo, laakiin asalku waxaa weeye inuu bixiyo xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aysan bidixdu ogaanin waxa midigtu bixinayso. Dadka tilmaamahaas lihi yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan aqoonin khasaaraha iyo halaagga, ganacsi aan khasaarinba halaagsaminba bay ku jiraan. Oo qofka tilmaamahaa lehoo kitaabka Ilaahay buu la saaxiib yahay, salaaduu oogaa, infaaq buu leeyahay, waxbuu bixiyaa, wixii Ilaahay siiye ha yaraado ha badnaado wax ka bixiyaa. Qofkaasi Ilaahay buu ganacsi kula jiraa, ganacsigaasina khasaare ma yaqaano, ganacsi khasaare yaqaano ma aha. Ilaahayna wuxuu u oofin doonaa ajarkooda, weliba wayaziidahum min fadlihi, dheeraadkiisana waxbuu Alla uga kordhin doonaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waana Alla dembi dhaafoo addoommadiisa u mahad celiyo weeye. Waladii midka awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka, adiga aanu kuu waxyoonnay oo min alkitaabi kitaab ahi, huwa asagu alxaqu midka xaqa ah weeyaan, musadiqaa xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi asaga ka horreeyey. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiir, mid gun og weeyaanoo basiir arkaya. Uma intaa kadibna awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii Alla soo dejiyay waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii baanu dhaxal siinay istafaynaa aanu doorannay oo min cibaadinaa addoommadayada ka mid ah. Fa minhum addoommadaa waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey baa ka mida linafsihi naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaystay baa ka mid ah. Wa minhum waxaa kaloo ka mida saabiqun mid u dheereeyey bilkhayraati ay ila alkhayraati, khayraadka xaggoodu u degdegay biidni illaahi Ilaahay idankiisa. Daalika midkaasoo ah in khayraadka loo degdegaayo huwa alfadlu alkabiir, waa weyniga, waa fadliga aadka u weyn weeye. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, jannada nagaadiga oo yadkhuluunaha ay gelayaan, yuxallowna xaal lagu qurxinayo fiihaa jannada dhexeeda waxaa lagu qurxinayaa min asaawira waxyaalo gacmaha la gashto oo min dahabin dahab ah iyo walu'lu'a iyo luul baa lagu qurxinayaa.
Wa libaasuhum, dharkooda oo fiihaa jannada ay ku xidhanayaanna, xariirun, xariir weeyaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, allihii, adhaba, tagsiiyey, cannaa, xaggayaga, alxasana, murugadii aanu murugoonaynay naga tagsiiyey. Inna rabbanaa, rabbigayo, lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo shakuur, mahadcelin badan. Alladii, allaha weeyaan, axallanaa, na dejiyey, daara almuqaamati, daarta lagu nagaanayo, min fadlihi, dheeraadkiisa nagu dejiyey. Laa yamasunaa, xaal ausanna taabanahayn, fiihaa, daartan dhexdeeda ausan nagu taabanahayn, nasabun, wax daali ausanna taabanahayn. Walaa yamasunaa, ausanna taabanahayn, fiihaa, daartan dhexdeeda, luguubun, wax daalihi ausanna taaban doonin oo aanan arki doonin. Waxaa Alla tilmaamay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay soo dejiyey waa xaq, waana musadiqan limaa bayna yadayhi. Kutubtii ka horraysay ma beeninayee, wuu rumaynayaa. Inay kutub xaqa ahaayeen ambiyada lagu soo dejiyey run sheegayeen buu caddaynayaa. Uma, intaa kadib, umada macnaha kutubtaa hore la soo dejiyey ee uu asagu rumaynaya kadib isagaa la soo dejiyey. Dabeetana waxaanu dhaxal siinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwii aanu doorannay oo addoommadayada ka mid ah ayaanu dhaxal siinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana dadkii baa saddex qaybood noqday. Laba tafsiiroo ku jira qowlka xoogga badan waa in la yidhaahdo dadka saddexdan u qaybsamayaay waa un dadkii muslimiinta ahaa wey, oo waa kuwii awrasna alkitaaba, kitaabka aanu dhaxal siinay, ee kitaabkan aqbalay, kitaab ahaan u qaatay, rumeeyey ayaa saddexdan u qaybsamaya. Oo fa minhum daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, waajibaadkiibaa ka kala dhiman, muxaramaad buu samaynayaa, maaragtay mukhaalafaad sharciguu ku dhex jiraa, waa daalim linafsihi, naftiisuu dulminayaa. Muslim waa yahay, laakiin naftiisa wuxuu ku dulminayaa macaasi iyo dunuub buu ku dulminayaa. Ilaan berrita markay naftiisu naar gasho, dulmiga asagaa naftiisa u geeyey, asagaa ishagardaameeyey oo naar isgeeyey. Kaasi markaa waa qofkii waajibaadkii iyo muxaramaadkii sidii la rabay aan uga soo bixin weeye. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaada baa ku jira, waajibaadkii waa la yimaadaa, muxaramaadkiina waa iska ilaaliyey, laakiin sunnayaashii badnaa iyo makruuhaadka iyo waxyaalaha laga fiican yahay iska ilaalintooda iyo waxyaalahaasuusan ku fiicnayn. Markaa muqtasid waa mid iska dhexdhexaad ah, waajibaadkiisa waa gutaa, xaaraanta waa iska ilaaliyaa, laakiin fadaa'il kale oo tiro badan iyo waxyaalo dheeraadahoo sunnayaal badan iyo infaaq tiro badan iyo waxyaalaha ma sameeyo, waa muqtasid. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waxaa ka mida kan saddexaad mid khayrka u hormaray, waajibaadkii buu la yimid, xaaraantii buu iska ilaaliyey, fadaa'il kaleoo tiro badanna wuu sameeyaa, sunnayaashuu aada u badsadaa, makruuhaadku iska ilaaliyaa. Sidaa in la yidhaahdo oo saddexdaba dadka muslimiinta ah loo qaybiyo ayaa tafsiirka xoogga badan ah. Dalika huwa alfadlu alkabiir, khayrkaa in loo dheereeyo qofku saabiq bilkhayraat ou noqdaana waa fadli iyo dheeraad weyn weeye bu Alla yihi subxaana wa tacaala. Jannooyin bay leeyihiin dadkaasi, jannooyinkaas yuxallawna fiiha, intay jannadaa ku dhex jiraan waxaa lagu qurxinayaa min asaawira. Asaawirtu waa waxyaalaha gacmaha la gashtee gacmaha lagu qurxiyo weeyaan, ayuu lagu qurxinayaa oo la siinaya oo dahab ah iyo luul iyo dharkoodoo xariir ah. Markaasay Ilaahay u mahad celinayaanoo alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, waxaa mahad iskale Allaha naga dheereeyey alxasana, murugadii. Oo dee qofku intuu adduunyada joogo si kastoo camalkiisu u fiican yahay, dee aakhiro kama uu aamin qabo. Camalkiisa in la aqbalayo war uma hayo, xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa kiisa badan doono war uma hayo, naar iyo janno kuu ku dambayn doono, khaatimadiisu waxay noqon doonto, waxaasoo dhan war uma hayo qofku. Mar hadday sidaa tahayna, maalinkuu janno isku hubsado Alla wuxuu ka tagsiiyey alxasana, murugo oo dhan maalinkaasaa ugu dambaysa. Maalinkaas ayaa murugo oo dhan ugu dambaysa. Waxaa Ilaahay dejiyey daara almuqaama, daarta nagaadiga ayuu Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa oo Alla ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Daartaa ma arkayaan. Nasabun iyo luquub waa isku macno dhow yihiin, labadaba daalka iyo tacabkaa loo isticmaalaa. Markaa daal iyo tacab dambay arkayaani ma jiro, waa laga dheereeyey, waa laga fogeeyey ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waa kuwii jannada eh. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday naaru jahannama, naarta jahannamay leeyihiin. Laa yuqdaa, la xukumi maayo, calayhim dushooda oo fayamuutuu ay dhintaan, geeri lagu xukumi maayo. Walaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum ayaga xaggooda, min cadaabihaa, jahannamo cadaabkeedana laga fududayn maayo. Kadalika saasaanu najzii ku abaalinaa buu Alla yidhi kulla kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan saasaanu ku abaalinaa. Wa hum ayagu yastarikuuna, way qaylinayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeday ka qaylinayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, nasaar, nacmal, waanu samayn doonaa, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan baanu samayn doonaa, oo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya. Alla wuxuu yidhi: awalam nucammirkum, oo miyaanaan idin cumri siinin, maa muddo oo yatadakkaru ou kuwaana qaato, fiihi muddadaa dhexdiisa, man tadakkara, qofkii waana qaadanaya. Waqti aad waana ku qaadataan sow laydinma siinin? Wa jaa'akum, sow idiinma imaanin, annadiiru, kii idiin digayayna sow idiinma imaanin? Faduuquu, dhadhamiya naarta. Famaa lildaalimiina, dulmi falayaal uma sugnaanin, min nasiirin, wax u gargaaro u hiiliya ma lahe, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa kuwaa naarta galayna, ciyaadan billaah, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, lama xukumi doono, geeri laguma xukumi doono, ayagoo weliba codsanaya oo wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakisuun. Waxay codsanayaan in lagaba takhalluso oo ay dhintaan. Markaa lagu xukumi maayo geeri. Isla markaana meesha nolosha lagu nool yahay nolol ma aha, waa geeriya, nolol midna maaha. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana geeriyoonin mana noola ayaa Alla ka cabiray subxaana wa tacaala. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana lagama fududaynayo oo maalin laga kala goyn maayo, maaragtay dabka la yarayn maayo. Kadalika najzi kulla kafuur, mid kastoo gaaloobay saasaanu ku abaalmarnaa baa la yidhi. Wa hum yastarikuuna fiiha, naartay ka dhex qaylinayaanoo waxay leeyihiin: Ilaahuw, naarta hala naga saaro, waxaanu samayn doonaa camal saalixa, hayra aladii kunaa nacmal, kaanu samayn jirnay aan ahayn. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucammirkum, miyaanaan idin cumri siinin, maa yatadakkaru, maadani bimacna almudda wey, maa muddo miyaanaan idin siinin oo yatadakkaru fiihi aw kuwaana qaato, man tadakkara ay man araada tadakura, qof doonaya inuu waano iyo khayr qaato, muddo ku filan sow idinmaanaan siinin? Jawaabtu waa haa. Qof walba oo mukallaf laga dhigay oo qaan gaadhay, walow hal maalinna ha ahaatee Ilaahay jaanis siiyey, intaas unbaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Markaa waqti kugu filan waa lagu siiyood ku waana qaadatid, xumaanta iskaga daysid, faraa'idkiiyo waajibaadka Ilaahay ka soo baxdid. Haddaan Ilaahay ku siinin, kugulaba xisaabtami maayo ee wuxuu kugula xisaabtamayaa waqtigii aw ku siiyey iyo cumrigaagii. Wa jaa'akum, waxaa idiin yimid, annadiiru, kuwii digayeyna, kii digayeyna wuu idiin yimid, oo waa rusushii in la yidhaahdo, oo rusulna way idiin timid oo xaqii baa la idiin caddeeyey. Waa tafsiir mashhuura weeye. A'immada qaarkood wa jaa'akum, waxaa idiin yimid, annadiiru, waxay yidhahdeen nadiirkiiyo diguhu waa shaybkiiyo ciradii, oo qofkii ciroobay oo maaragtay adduunka ku soo ciroobay ayaa markaas si gaala loola hadlayaayo. Waxaa la leeyahay markaad ciro isku dul aragtay in xaggii Alle aad u badatay, sowmaad garaninoo sowmaad ahayn markaa inaad wax ku qaadatid.
Maaragtay, xadiiskii Bukhaarina waxaaba ku soo arooray nebigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam: acdara Allahu imra'an akhara cumrahu xataa ballaqahu 60 sana. Ilaahay cudurdaar waa siiyey iyo waqti uu ku shaqaysto qof cumrigiisa la dib dhigay ilaa uu 60 sano ka gaadhay. Waa qof maaragtay jaanis la siiyey, fursaduu ka faa'iidaysta la siiyey weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faduuquu famaa lildaalimiina min nadiir, min nasiir. Ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi asamaawaati waalard, dhulalka iyo samaawaadka qeybka ku maqan midka caalimka ku ahee og weeye. Innahu Ilaahay caliimun mid ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabuhu waxa ay u saaxiibka yihiin, waxa laabaha ku jiru og yahay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isu bedela fil ardi, dhulka isu bedela, madax ka noqdo qoloba qolada kala bedesho. Ee faman kafara, qofka gaalooba, fa calayhi dushiisuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisu. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaalada uma kordhinayo kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ilaa maqtaa, cadho Ilaahay u cadhoonaya mooyaane. Walaa yasiidu lkaafiriina, gaalada uma kordhinayo kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaraa, khasaaro mooyaane. Ee qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, shurakaa'akum kuwaad Ilaahay la wadaajisaan, alladiina kuwaasoo tadcuuna aad baridaan min duunillaahi alla sokadii, aruunii itusiya maadaa maxay bay khalaquu abuureen min alardi, dhulka waxay ka abuureen bal itusa. Am lahum, mise ayaga waxaa u sugnaaday shirkun, shirke iyo qayb miyay ku leeyihiin fi samaawaati, samaawaadka? Am aataynaahum, mise waxaanu siinay kitaaban, kuwaan kitaab miyaanu siinay gaalada ahoo fa hum ayagu calaa bayinatin, caddayn dusheed miyay ku sugan yihiin oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Bal iska daa, intaasoo dhani ma jirtee, in yacidu aldaalimuuna, ay maa yacidu aldaalimuun, daalimiintu uma yaboohayaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ilaa guruuraa, lugooyo mooyaane, wax kale isu sheegi maayaan. Waa Allaha idinka yeelay intuu idin abuuray khalaa'ifa fi lardi, dad adduunka kala dhaxla oo yakhlufu bacduhum bacdan, qaarkoodba qaarka kale ay ka dhaxlaan, oo wayajcalukum khulafaa'a alardina waa soo marnay. Ilaahay wuxuu idinka yeelayaa kuwa dhulka ka taliya oo dhulka u kala hadha. Marka qofkii gaalooba fa calayhi kufruhu, ay fa calayhi ciqaabu kufrihi, kufrigiisa ciqaabtiisu asagay dul saaran tahay, cid kaloo la wadaagaysaa ma jirto. Gaaladana gaalnimadooda uma siyaadinaysa cinda rabbihim ilaa maqatan, cadho Ilaahay u cadhoonayo mooyaane. Markastuu gaalnimadiiyo xumaanta sii wata, cadho Ilaahay unbuu sii kororsaday. Walaa yasiidu lkaafiriina kufruhum ilaa khasaara, inay khasaaroobaan oo hadhowto ay waayaan wax wanaaga Ilaahay agtiisa ka waayaanoo naar ugu tagaan ayuunbay ka helayaan. Ee bal waxaad weydiisaa kuwa aad Ilaahay sokadii caabudaan oo shurakada ka dhigteen, aruunii maadaa khalaquu min alardi, bal waxaad i tustaan dhulkan la joogo maxay ku leeyihiin, maxay ka abuureen? Waxaa dhulka Ilaahay dushiisa saaran irbad kuma ilaha, wax allaale waxay ka abuureen ma jirto. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise dhulka waxba kuma lehee xaggan iyo samaawaadkay wax ku leeyihiin miyaa? Ayaduna waa maya, waxba kuma laha. Haddaba qofaan intaa midna waxba ku lahayn oo samaawaad iyo dhulal iyo inta u dhaxaysa midna waxba ku lahayn, cibaado ma mutaysto. Ilaahayga intaaba abuuray isagu maamulo unbaa cibaadada mutaysta. Am amase aataynaahum, kuwan gaalada ah ma waxaanu siinay kitaaban, ma kitaab baa loo soo dejiyey? Kitaab ay ku qoran tahay in Ilaahay cid kale lala caabudo miyay haystaan? Oo fahum ayagu calaa bayinatin, ma caddayn bay ku dul sugan yihiin, bayinadaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaatay? Taasina waa maya, ma jirto weeye. Bal bashu waxay ka dhigan tahay bal lam yakun ilamru kadalika, arrinku saasoo dhan ma aha, ee nimankan lugooyo unbaa ku socoto oo daalimiinta qaarkood qaarka kale wax kale uma yaboohayo ilaa guruuraa, lugooyo mooyaane. Oo kuwa wax luminayaay markay kuwan kale u yaboohayaan oo leeyihiin meel fiican baan idin geynaynaa, waxbaan idiin qabanaynaa, waa lugooyo un weeyaan.
Marka way islu goynayaa uun. Wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruuran, shaydaanku wax kale uu yaboohi maayo inuu lugooyo mooyaane. Ina Allaha Ilaahay yumsiku wuxuu hayaa alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulalku ka hayaa, an tazuulaa inay zuulaan buu ka ilaaliyaa. Amaa yumsiku samaawaati samooyinkuu hayaa iyo waalarda dhulka, an tazuulaa lianlaa tazuulaa saysan u suulin oo dhul samaduna u soo dhicin dhulkuna u gu'in buu Alla ka hayaa. Walain zaalataa lawallaahi in zaalataa hadday suulaan, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa ma qaban karo min axadin qof oo min bacdihi Alla ka dambeeya. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman Alla dulqaad badan oo ghafuuraa dembidhaaf badan buu ahaaday. Marka samaawaad iyo dhul Ilaahay baa gacanta ku haya. Samada halkeeda asagaa ku haya, dhulkaana meeshiisa asagaa ku haya. Walain zaalata haddii wuxuu iska bedelaan oo dhulkani boodboodo oo socdo ama cirkaasi soo daato, in amsakahumaa maa amsakahumaa ma qaban karo min axadin qof oo min bacdihi asaga ka dambeeya. Qof asaga ka dambeeya oo hayn karaa ma jirto. Dhulkoo dhan oo dhaqaaqa iska daaye, waa innaga aragno waxyaalaha yaryar ee dhulgariirada iyo ee maaragtay waddamada qaarkood ka dhaca oo wakhtiga ay qaataani mararka qaarkood waa sikimo, waa ilbidhiqsiyo, daqiiqada ma aha. Ayaa haddana waxaa laga yaabaa waddamo dhan inay xagga kale u rogto, boqolaal kun oo qof inay ku dhimato, intaasoo ummadu inay ku geeriyooto. Wax wax ka qaban karaana ma jiro, wax wax ka qaban karaa ma jiro. Dowladaha adduunku hadday maanta isu wada tagaan, waddan hebel dhulgariir baa ku soo socdee dhulgariirkaa ha la joojiyo ama ha la baajiya, lama samayn karo, xataa la iskuma dayo. Marka inta badanna xataa lama sii saadaalin karo in dhulgariir dhacayo. Marka maxaad u malaynaysaa samadoo dhanba ama dhulkoo dhanba oo Ilaahay ku talagalay inay dhaqaaqdo ama isrogto? Cid qaban kartaa ma jirto. In amsakumaa min axadin min bacdihi, cid ka dambaysoo qaban kartaa ma jirto. Insaanka saa u tamarta daran ee saa u liita ee samo iyo dhul aan waxba ka qaban karin ayaa laga kari laayahay. War rabbigaagaa ku xidhno oo isaga caabud oo isaga tawxiidka u geliyeen laga kari laayahay. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Allay ku dhaarteen, waa gaaladii Quraysheede, jahda aymaanihim dhaartooda halka u dambaysa waxay ku dhaarteen, lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun mid digaya, layakuununna inay ahaan doonaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami ummadihii hore qaybo ka mid ah, ama min ixda alumami min jamiici alumami, saa waa la dhihi karaa, ummadihii hore oo dhan inay ka hanuun badnaan doonaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid nadiirun mid digaya, maa zaadahum umuusan kordhinin ilaa nufuuraa carar ay xaqa ka carareen mooyaane. Maxay xaqa uga carareen? Istikbaaran iskibrinay iskibrinayaan, fil ardi dhulka isku kibrinayaan, iyo wa makara sayi'i iyo shirqool midkiisa xun oo ay maleegayeen. Walaa yaxiiqu ma halaagoo ma koobo almakru sayi'u shirqoolka xuni ilaa biahlihi ehelkiisa mooyaane cid kale ma baabi'iyo. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ilaa sunnata alwaliina ummadihii hore sunnadii lagula dhaqmay mooyaane oo ah in la halaago. Falan tajida u heli maysi lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa tabdiilaa wax bedela u heli maysi. Walan tajida u heli maysi lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa taxwiilaa wareejin la wareejiyana uma helaysid oo meel kale loo raro. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Carabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex diray rasuul nabiga ka horreeyey oo loo soo diro u yimid ma jirin. Markaa waxay odhan jireen oo ku dhaaran jireen, annaga haddii rasuul lanoo soo diro oo nebi ambiyada Ilaahay ka midi noo yimaado, sidii ummadihii hore oo kale noqon mayno, hore baan ka rumaynaynaa, ummaddii ugu fiicnayd ee nebi rumaysana waanu noqon doonaa. Saasay ku dhaaran jireen. Aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, bimacnaa jahda aymaanihim waxay ka dhigan tahay jaahidii aymaanihim, dhaartooda ayagoo ku dadaalaya oo ku adkaanaya, aada u adkaynaya dhaarta, ayaa waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum nadiirun mid digayaa hadduu u yimaado, layakuununna inay noqon doonaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami ay min jamaacati alumam. Lafdiga ixdaa iyo axad in la isticmaalo bimacna aljamiic loo jeedana way dhacdaa, Qur-aankuna wuu isticmaalaa oo laa nufariqu bayna axadin min rusulihi baa ka mid ah.
Bimacnaa bayna axadin wa aakhara, jamaaca rususha Ilaahay ka mida kala qaadi mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno. Tanna saasoo kale wey, min ixda alumami, min jamiici alumam ama min jamaacaati alumam, ummadihii hore iyo kooxahooda waanu ka hanuun fiicnaan doonaa, saasay yidhaahdeen. Markii Nebi Maxamed yimidna maxay sameeyeen? Falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuuran. Carar ay xaqa ka cararaan ayay ka qaadeen, carar ay xaq ka qaadaan ka cararaan bay ka qaadeen bu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Xaqana maxay uga cararayeen? Istikbaaran fi lardi, ay istakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin bay iskibriyeen. Wa makara sayi'i, wa makaruu, way shirqooleen, makara sayi'i, shirqool midkiisa xun ayay shirqooleen, oo rasuulka Ilaahay bay shirqooleen, diintay shirqooleen oo ku talagaleen inay demiyaan. Walaa yaxiiqu lmakaru sayi'u, shirqoolka foosha xunna sidiisaba ma halakeeyo, ilaa biahlihi, ciddii mareegtay maahaane cid kale. Ciddii shirqool iyo makri samaysa oo weliba cid ay ka gardaran tahay u maleegtahay, ayaga unbaa ku dhibtoota. Dee gaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka harhsan waayey, diinta ka fidin waayey, Maka ka joogi kari waayey, ka caydhiyey Maka, ayaga unbaa ku khasaaray. De dagaal hadday galaan waa lagu jebiyey, Maka hadhowta waa laga qaaday oo gebigeeda waa laga furtay. Ayagii hadhowta wax carara iyo wax dhinta iyo wax maaragtay Nebiga diintiisa raaca calayhi salaatu wasalaam bay noqdeen. Marka walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahli. Waana iska saasoo qofka muslimka ah iyo ummadda muslimkaa si kastoo loo dhibo oo loo rafaadiyo, makrigiiyo shirqoolka loo geysanayaaye waa wax iyada u maqan uun weeye, wax ayada u maqan, cadowgeedana ku maqan weeye. Intaasoo muslimahoo maanta la dhibaataynayo, adduunka meel walba ku rafaadsanna, makrigiiyo shirqoolka loo maaragtay qoolayaay waa faa'iide un hadhowta ay u aayi doonaan wey. Gaalkuna hadhowta uu ka nadaamaan doono gooray noqotaba. Sunnada Ilaahay baa saas ahayd. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin. Ilaahay sunnadiisii horaa waxay ahayd cidda diinta wadda ee rususha iyo inta raacsan ah shirqoolkiiyo makriga loo maleegaa inuusan haleelin ilaa biahlihi. Sunnadaa Ilaahayna lama bedeli doono. Laba jeer baa la adkeeyo: falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, Ilaahay ma bedeli doono. Walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, sunanka Ilaahayna lama wareejiyo oo meel kale looma raro, oo sunanku waa waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon adduunkan ku maamulo oo aan isbedelin weeyaan. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka miyaysan soconinoo, fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibdambeedkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaas ayaga ka horreeyey, ashadda, kuwa daran, minhum, gaalada Quraysheed ka daran, quwatan, xagga awoodda. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, mid uu wahsi geliyo, min shayin, wax uun, fi samaawaati, samaawaadka ay ku wahsigeliyaan, iyo walaa fil ardi, dhulka toonna. Innahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo qadiiraa, awood badan buu ahaaday. May dhulka socdaan oo fiiriyaan ummadihii hore iyo say xaalkoodu ahaa. Oo daa'iman Qur-aanku aad buu ugu celceliyaa qasaska ummadihii hore, kuwoodii fiicnaa iyo kuwoodii xumaaba. Waxaana ku jira in dadku u fiirsadaan oo wax ku fahmaan. Taariikhduna waa shay la yidhaahdo yuciidu nafsahu, naftiisuu soo celceliyaayo. Qofku markuu taariikhihii hore akhriyo, qayb walboo taariikhihii hore ka mid a waxaa laga yaabaa waaqica uu maanta nool yahay inuu ku arko. Intii ahlu sharka ahayd ee Qur-aanka iyo sunnadu ka sheekeeyeenna wax ka midahoo shabaha ama la mid ah ama ka daran ama ka hooseeyaad ku arkaysaa. Intii ahlu khayr ahayd oo horey loo sheegayna cid uun jidkoodii hayso oo waddadoodii haysaa la arkaya. Wamaa kaana Allaahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahayna wax cajzi geliyaayey samaawaad iyo dhultoona ma jiraan. Saan ummadihii horeba Ilaahay u cajzi gelinin oo aysan Ilaahay uga baxsanin ayaan kuwa dambana uga baxsan doonin. Walow yu'aakhidu Allaahu, hadduu Ilaahay u qaban lahaa, annaasa, dadka hadduu u qaban lahaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, maa taraka, Ilaahay kagama tageen, calaa dahrihaa, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa kagama tageen, min daabbatin, mid soconaysaba kama tageen Alle subxaanahu wa tacaala. Walaakin, hase yeeshee, yu'akhiruhum, Ilaahay wuu dibdhigayaa, Ilaa ajalin, inta muddo laga gaadhayo, muddadaasoo musamaa la magacaabay, alle agtiisa ka magacaaban. Fa idaa jaa ajaluhum, marka wakhtigoodu yimaado, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa basiiraa, mid arkayo og buu ahaaday. Waa dulqaadkii Ilaahayoo hadduusan Ilaahay dul qaadan lahaynoo dunuubta aadamaha iyo jin iyo insi waxay walaaqanayaan iyo dhibaatooyinkooda uusan Alla u dulqaadan lahayn, dulmiga la geysanayaay adduunkao dhan buuba rogi lahaaba, dabeetana wax dhulka dul socdaba lama arkeenba. Dunuubta iyo macaasida foolxumada ka dhalanaysa hadday siday tahay la ysugu ciqaabi lahaa, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka dushiisa wax socon lahaa maba jiraba. Ee Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa dulqaadkiisaa badanoo wakhti asaga agtiisa ka magacaabo buu u duldhigayaa. Inta hadda Qaza ku dhacday oo keliya haddii la yidhaahdo reer galbeedka ha loo qaybiyo, xabadi kama hadheen, soo maha? Inta taageersan iyo inta dowlado xoog badan hub iyo ku taageeraysa dhaqaale, haddii la yidhaahdo dulmigii halkaa ka dhacay iyo baaba iyo dhibaatada halkaa ka taagan reer galbeed ha loo qaybiyo, waxba kama hadheen. Laakiin dulqaadka Ilaahay baa intaa ka badan, oo inta innaga ina xanuujinaysa ee maaragtay aynaa ka dulqaadan karin buu inaga dulqaad badan yahay Alla subxaana wa tacala. Waxaasoo ma'aasi iyo balaayooyin oo dhacaya ayuu Ilaahay wuxuu u dibdhigtay maalin qiyaamo la yidhaahdo oo khalaa'iqdoo dhani halkaa tegayaan ayuu u dibdhigtay Alla subxaana wa tacaala. Fa idaa jaa ajaluhum, marka ajashoodiiyo wakhtigoodii timaado, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiiran, Ilaahay asagaa xog ogaal u ah mid walba wuxuu geystay, mid walba dembigiisii asagaa og Alle subxaana wa tacaala. Suuratu Yaasiin waa makiyo weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii alxakiim ay ilmuxkami, la sugay. Ee innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, rususha la soo diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid dushii baadna ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Tanziila alcasiizi, ay anzalnaa, waanu soo dejinnay kitaabka kan, tanziila alcasiizi, Allaha casiiska ah soo dejintiisii, alraxiimi, ee naxariista badnaa. Maxaanu u soo dejinnay? Litundira, saaad ugu digtid, qowman, qolo saad ugu digtid, qoladaasoo maa undira, aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, oo fa hum ayagu gaafiluuna, kuwa moogan ah, xaqba aan war u haynin. Laqad xaqa, waxaa ku waajibay, laqad xaqa, wuu waajibay oo wuu dhaboobay, alqowlu, ciqaabkiibaa ku dhaboobay, calaa akharihim, intooda badan, dadka intooda badan, oo fahum ayagu laa yu'minuuna, xaqa lagugu soo dejiyey ma rumaynayaan. Waa qur'aan xakiim oo muxkam ah, waa la sugay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, baatil ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey oo burin karaa ma jiro. Muxkam la sugay wey, xagga lafdi ahaan, xagga macno ahaan, labadaba. Adigu waxaad ka mid tahay buu Alla yidhi, la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Nabi Maxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Calaa siraatin, jid dushii baana lagugu soo diray, mustaqiimin, toosan, oo waxyiga iyo nahjiga qawiimka ah baa lagugu soo diray. Kitaabkana Allah soo dejiyo, waa tanziila alcasiizi, Allaha casiiska ah soo dejintiisi weeye, oo anzalahu tanziila alcasiizi, midka casiiska ah ee awoodda lihi soo dejintii wax soo dejin jiray buu soo dejiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay u soo dejiyey saaad ugu digtid qowman, qolo oo maa undira aabbaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, oo qolyihii nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca dadka joogaay dee wasfigaasay leeyihiin. Nebi aan Nebi Maxamed ahayn oo u yimid oo loo soo diray ma jirin. Fahum haafiluuna, kuwa mooganoon diin iyo waxyi iyo kutub iyo waxba war haynin weeye. Qaybo badan oo dadka ka midana laqad xaqa bimacnaa wajaba, waxaa ku waajibayba oo ku dhaboobay alqowlu ay alciqaabu waalcadaab. In badan baynu soo marnay alqowl oo alcadaab laga wado Qur-aanka dhexdiisa. Cadaabkiibaa ku waajibay calaa akarihim fahum laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan. Marka Alla wuxuu innaa annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay fii acnaaqihim, qoorahooda waxaanu ka yeelnay kuwii gaalada ahaa, Aglaala, xadhka lagu xidhxidhay, oo fa hiya xadhkahaas lagu xidhxidhay ila aladqaani, lafgadheedyaday gaadhaa, ilaa lafgadheedkay ku xidhan tahay, oo fa hum ayagu muqmaxuuna, kuwa la tigtigay weeye, kuwa kor loo taagay oo madaxa taagaya weeyaan. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim, ayaga hortooda waxaanu yeelnay saddaa, xidhitaan la xidhay baanu yeelnay, xaqaa laga indha xidhay. Wa min khalfihim, gadaashoodana saddan, teed kalaanu yeelno xaqa ay ka teedan yihiin. Fa aghshaynaahum, waanu daboolnayoo fa hum ayagu laa yubsiruuna, xaqa arki maayaan. Wa sawaa'un waxaa isku mida calayhim, dushooda waxaa isku mid u ah, a andartahum, inaad u digtid, am amase lam tundirhum, umaa digina, laa yu'minuuna, labada jeerba rumayn maayaan. Innamaa tundiru, waxaad u digaysaa uun, man ittabaca, qofka raaca, addikra, waanada, oo wakhashiya araxmaana, Allaha raxmaankaana ka cabsadaa, bilghaybi, asagoon alla arkin. Fabashirhu, kaa waxaad ugu bishaaraysaa, bimaqfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin kariimin, iyo ajar weyn. Halkan waxaa lagu tusaaleeyey innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaalan. Marka la yidhaahdo waa adduunyada oo aan la dhihin waa naarta, haddii la yidhahdo waa naarta oo naartii bay ku dhex xidhxidhan yihiin, ayada macnuhu waa iska waadix weeye. Haddii laakiin la yidhahda waa adduunyadaa laga hadlayaa, waana sida a'immada tafsiirku ay u badan yihiinoo waa tilmaam adduunyada intay joogaan lagu tilmaamay wey. Qofka la isku xidhxidhay gacmihiisa iyo qoortiisa oo ilaa lafgadheedka la isku xidhay oo aan hoos fiirin karahayn, xidhxidhitaanka la isku xidhxidhay dartii aan hoos wax u fiirin karin, saasoo kalea lagu tusaaleeyey gaalada. Xaqa inay hoos u fiiriyaan oo kitaabka dhugtaan oo arkaan ma awoodi karayaan, way ka jeedaan, kor bay u callaqan yihiin. Waxay la mid yihiin qof inta qoortiyo gacmaha la isku xidhay xadhigga lagu duuduubay ilal adqaani, lafgadheedku gaadhay, dabeetana hoos moo fiirin karaba. Saasoo kalea lagu tusaaleyay. Innaa jacalnaa, annagaa yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda waxaanu yeelnay, aqlaala, xadhka iyo silsilado lagu xidhxidhay, oo fa hiya aqlaashani ilal adqaani, ilaa lafgadheedkay u joogtaa, oo fa hum ayagu muqmaxuuna. Muqmaxa waxaa la yidhahdaa qofku marka inta la xidhxidho au kor eegaya tigtigan yahay, usan hoos fiirin karin baa la dhahaa. Saasaanu ka yeelnay bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa min bayni aydiihim saddan, xaggooda hore teed baa ka taagan, kitaabka ma arki karaan, gadaashoodana teed kalaa jira, indhaha waa laga daboolay, fahum laa yubsiruuna, waxa ma arkayaan. Xaqa indhala-aantay ka indhala yihiin saasoo kaley la mid tahay. Waxaana isugu mida inaad u digtid iyo inaad u digin, laa yu'minuuna, labadaba jeer ma rumaynayaan. Digitaankaaga waxaa ka faa'iidaysanaya oo rumaynaya man ittabaca adikra wa khashya araxmaana bilghayb, qofkaa Allana ka baqay dikrigana qaatay. Waxaad noogu bishaaraysaa dembi dhaaf iyo ajar weyn. Alla wuxuu innaa anagu naxnu annaga ayaa nuxyi lmowtaa, kuwa dhintay annagaa noolayn doona. Wanaktubu, waxaanu qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen baanu qori, wa aathaarahum, raadkoodana waanu qori, wa kulla shayin, wa axsaynaa, waanu koobnay, kulla shayin, shay kastaba, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku koobnay, kitaabkaasoo mubiin, cad, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa dhintay annagaa soo noolayn doona. Dabeetana laba arrimood baa loo qorayaayo. Wanaktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeen waa la qori oo khayr ah. Wa aathaarahum, dhowr tafsiir baa ku jira, waxaa ugu xoog badan in la yidhaahdo wa aathaarahum, khayrkay ka tageenna waa loo qorayaa. Qofku markuu dhinto, waxna waa khayrkii uu horey u sameeyey ee adduun uga sii aakhiro uga sii horreeyey, salaad iyo soon iyo wixii la midka ah. Waxna waa khayr asagoo tegay shaqaynaya, isagoo dhintay oo adduunkaba ka guuray ayaa laga yaabaa khayru lahaabaa shaqaynaya. Aathaartu waa taas. Marka aathaarta qofka loo qorayaa waa taas. Awqaaf buu ka tegey oo maaragtay laga faa'iidaysto, cilmi buu ka tegay lagu sii intifaaco, maaragtay sadaqaad jaariya buu ka tagoo soconaya, aathaartiisii wey. Labadaba waa loo qorayaa. Marka maa qadamuu, waxay hormarsadeen waanu u qori, wa aathaarahum, raadkii ka dambeeyey ee maaragtay khayrka ahaa ee lasii intifaacsanayna waanu u qoraynaa. Shay kastaba waxaanu ku koobnay fii imaamin, ay fii kitaabin. Lafdiga imaam halkankan bimacna alkitaab baa laga wadaa, oo maaragtay lawxulmaxfuudkii Ma kitaabkii camalka ah ayaanu ku koobnay buu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wadrib waxaad u yeeshaa lahum ayaga maalan tusaale waxaad uga yeeshaa asxaaba alqaryati, qaryada qoladii deganayd uga yeel. Id waqti jaa'ahaa qaryada ay u yimaadeen almursaluuna rusushii lasoo diray baa u timid. Id waqti arsalnaa aanu u dirnay ilayhim dadka qaryadaa jooga waxaanu u dirnay ithnayni laba rasuul baanu u dirnay. Fakadabuuhumaa way beeniyeen. Facazaznaa waxaanu ku xoojinay bihaalisin mid saddexaad. Faqaaluu waxay dhaheen innaa anagu ilaykum xaggiinnaa mursaluuna lanoo soo diray. Qaaluu waxay dhaheen qoladii qaryada joogtay maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun aadamo oo milunaa annagoo kale a mooyaane. Wamaa anzala araxmaanu allaha raxmaanka ayna ma soo dejinin min shayin waxba ma soo dejinin. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna kuwa been sheegaya mooyaane wax kale maydaan ahaanin. Saasay yidhaahdeen. Qaaluu waxay dhaheen kuwii lasoo dirayna rabbunaa rabbigayo yaclamu ayaa og, rabbunaa rabbigayo ayaa yaclamu og innaa annagu ilaykum xaggiina la mursaluuna kuwa loo soo diray inaanu nahay. Wamaa calaynaa dusheedana ma ahaanin ila albalaagu lmubiin, ilaa gaadhsiin cad mooyaane. Kuwaan diinta beeniyey ee diinta la dagaalamaya waxaa tusaale uga dhigtaa asxaaba alqarya, qolyihii qaryada ama magaalada deganaa. Markaa qaryadaas iyo maaragtay a'immada loo diray waa kuwee? A'immada iyo mu'arikhiintu aad bay isugu khilaafaanoo waxay u badan yihiin in la yidhaahdo qaryadaasi magaalo Andaakiya la yidhaahdo bay ahayd, oo ilaa haddeerta damba Andaakiya magacii bay leedahayoo halkan dhulkan Turkigay ku taallaa. Marka qaryada intaa la yidhaahdo waa tay a'immadu u badan yihiin weeyaan. Qolyahan la diray ma rusul bay ahaayeen mise waxay ahaayeen qolo rasuul rususha Ilaahay ka mida ka wakiil ah, oo rasuul rususha Ilaahay ka mida baa diray? Ayagu nudur bay ahaayeen digaya ee maaragtay laba ka mida baa la diray, kadibna mid kalea lagu xoojiyey. Cidda wax diraysana waa rusul rususha ka mid ah mise ayaga laftigoodaa rusul ah? Sida xoogga badan waa in ayaga laftigoodaa rusul ahaa, ayaga laftigoodaa rusul ahaayo rusushaan la isdaba dhigay bay ahaayeen. Oo id jaa'aha almursaluun iyo innaa ilaykum mursaluun iyo maaragtay waxay tilmaamaysaa innaa ilaykum la mursaluun iyo inay rusul yihiin baa daahirku tilmaamaya. Rusul Ilaahay bay ahaayeen. Marka rusushaas marka id arsalnaa ilayhim dadkii qaryadaa joogay waxaanu u dirnay ithnayni laba rusushaa ka mid ah. Fakadabuuhumaa way beeniyeen. Facazaznaa bihaalisin mid saddexaad baa lagu soo xoojiyey. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun, annaga idinkaa lanoo soo kiin dirayoo xaqaanu idiin sheegaynaa. Ayaguna waa beeniyeen. Maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin antum ilaa takdibuun. Ayaguna Rabbi bay markhaati kashteenoo rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Qaaluu waxay dhaheen kuwii magaalada deganaa innaa anagu tatayarnaa waan idin baasaysanay bikum idinkaan idin baasaysanay ee lain lam tantahuu haddaydaan ka hadhin waxa aad sheegaysaan oo xaq ah lanarjumannakum dhagax baanu idinku dili doonaa walayamasannakum waxaa idin taaban doona minaa xagga yaga waxaa idinka taaban doona cadaabun aliim, cadaab daran baa idin taaban doona. Qaaluu rusushiina waxay dhaheen taa'irukum baasaysigiinnu macakum la jirkiinnuu ahaaday. Ain dukirtum waxay ka dhigan tahay atakfuruuna ma gaaloobaysaan ama atatayaruuna ma baasaysanaysaan in dukirtum haddii laydin waaniyey. Bal antum idinku qowmun qolaa tihiin oo musrifuuna xadgudbay baa tihiin. Marka waa dhaqanay lahaayeen marka ambiyadu timaado inay baasaystaan oy maaragtay dhibaatooyinka dhaca dhahaan rasuulkan iyo inta raacday ee xaqa sheegaysaa nuugu sabab ah. Oo waxaynu soo marnay faidaa jaa'atum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Maaragtay marka reer Banu Israa'iil barwaaqa u timaadana waxay odhan jireen annagaa u sabab ah. Marka dhibaata timaadana yatayaruu bimuusa waman macahu, Nebi Muuse iyo inta la joogta ayay baasaysan jireen.
Saalix saasoo kalea lagu yidhi, waanu ku baasaysanay bika wa biman macaka, maaragtay, qaala taa'irukum cinda Allah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saasoo kale, Quraysh iyo gaaladu markay waxoogaa barwaaqo dareemaanna, maaragtay, ayagaa isu tiirin jiray ama alla Ilaahay bay u tiirin jireen. Markay dhibaata iyo balaayo timaadana waxay maaragtay odhan jireen, yaquuluu haadihi min cindika, tan adiga xaggaagay ka ahaatay Maxamedow, saasay odhan jireen. Marka daa'irukum, baasaysigiinu, macakum, idinka la jirkiinuu ahaaday, idinku idinku laabanaya. A in dukirtum, ma in la idin waaniyey ayaa tadayartum, baasaysiga u samaynaysaan? Saasoo kale ka dhigantay. Ha, waanada laydin waaniyey, khayrka la idiin sheegay, miyaad wax u baasaysanaysaan? Bal antum qowmun musrifuun, idinkaa dad xadgudbaya. Wa jaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiina, magaalada meesha u fog waxaa ka yimid, rajulun, nin baa ka yimid, ninkaasoo yascaa, degdegaya. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu, raaca, almursaliina, kuwa la idiin soo diray raaca. Waa nin caaqil ahoo maaragtay diinta qaatayoo tolkiibuu ku boorinayaa inay diinta qaataan. Ittabicuu, waxaad raacdaan, man duulka man qofka laa yas'alukum, aan idin weydiisanahayn, ajran, wax bushqaayada aan idin weydiisanahayn, oo wahum ayagu muhtaduuna, hanuunsan. Rususha sifaadkoodaa saas ahaa, inaysan dadkana waxba ka rabin, muhtadiin hanuunsanna ay yihiin. Wamaa lii aniga maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu, aanan u caabudahayn, alladii allaha fataranii, ii abuuray, oo wa ilayhi turjacuun, xaggiisana la idiin celin doono. A attakhidu, ma waxaan yeelanayaa, min duunihi, alla sokadii ma waxaan yeelanayaa, aalihatan, macbuudya la caabudo? Ilaahay sokadii cid la caabudo see u yeelanayaa? In yuridni araxmaanu, allaha raxmaankii hadduu ila doono, bidurin, dhibaato hadduu ila doono, laa tugni, waxba laa tugni, tari mayso, cannii, xaggayga, shafaacatuhum, kuwaan ilaahyada ah ergadoodu, shay-aa, waxba ii tari mayso, walaa yunqiduuni, ina badbaadin maayaan. Kuwan Ilaahay sokadii aad caabudaysaani haddii allaha raxmaankii dhib ila doono, laa tugni cannii shafaacatuhum shay-an, ergadooda iyo shafaacadooda waxba ii tari mayso, walaa yunqiduuni, mana ii badbaadinayaan. Innii anigu idan, haddiiba aan alla qayrkii caabudo, la fii dalaalin, lumitaan baan ku suganahay, mubiin, oo cad. Innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuun, maqla. Saasuu ku waaniyey. Marka in la dilay ayaa la sheegaayoo markuu warkaas iyo khayrkaa u sheegay inay dileen baa la sheegaa. Qiila, waxaa lagu yidhi ninkaasi markii aw dhintay, udkhuli ljannata, jannada gal, saasaa lagu yidhi. Jannaa lagu casuumo, Ilaahay ku abaalmariyey. Qaala, wuxuu yidhi, yaa layta, alla shallaytadaydee, qowmii, qowmkaygu, yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Maxay ay ogaan lahaayeen? Bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay dhaafidda uu ii dhaafay, oo wajacalanii, aw iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyo. Isagoo aakhiro tegay buu sii maaragtay calaacalayaayoo leeyahay, tolkay hadday ogaan lahaayeen bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigay dhaafidda uu ii dhaafayoo aw iga yeelay kuwa mukramiintae la karaameeyey aw iga yeelay. Macnahaas hadday saas ogaan lahaayeen, ayaguna jidkaygii bay qaadi lahaayeen ayay ka dhigan tahay. Subxaanaka allahuma bixamdika.